Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doono Suldaan Cali oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, waa la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaalada Laascaanood iyo mudaharaadadii ay shacabku dhigayeen ee ku saabsanaa maxay dilalka Laascaanood ka dhacaya iyo kulamada garaadada iyo madax dhaqameedka ha u socda. Arrimahaas markaad eegtay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Arrimaha horta waxaa iiga baxay hawl badan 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 badani inay ka taagan tahay meeshaa waan ogahay. Waxaan leeyahay meeshaa wixii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha bogsiiyo, iyagana rayigan wanaagsan Allaha ku soo celiyo. Oo waxaan leeyahay horta Somaliland ha la mid noqdaanoo Ilaahay ha u gargaaro. Intaa waxaan uga gudbayaa dalka markii baan waxaan ka horraysiinaya horta garaadadan la talinaya, 33-ka garaad iyo suldaan iyo boqor, laakiin in yaroo araaradan ka horraysiinaya. Waxa weeye dalkan Somaliland 30 sannadood buu xor ahaa. 30-kaa sannadood uu xorta ahaa intaa reer Sanaag lugtay haye. Reer Sanaag maaha, reer Sanaag maaha, reer Laascaanood lugtay hayeen. Reer Laascaanood intaa lugtay haye, waxay ku hayeenna garan maayo, waa wax si uun uga dhacay. Waxa weeye markii 31 dagaalka la soo galay ee 91-kii la xoroobay, magaalada Burcaa la isku yimi. Garaadkoodii baa joogo, suldaankoodii baa joogo, boqorkoodii baa joogo, Somaliland way wada joogta. Waxaa la go'aansaday cadowga hadduu inaga tagay inaynu waxayna dhaqanno, Somalilandna noqonno, halkaa arrinta laga wado. Codsigii u horreeyey dheebeen wuxuu ahaa iyadoo meesha ay wax jireen, waryaan wax laysu raacaa jirin. Waa laga aqbalay. Markii laga aqbalay inaan waxba laysu raacaynin ee la kala dareeray, ayaa haddana 30-kii sannadood hawshii dib u bedi oo intaa dagaal horinaya. Dagaalkaasina iyaga ma wada aha, waa qaybo ka mid ah dhulkaynu ka go'nay, cadowgiibaa dabada ka wada, waana iska garan waaya. Waxaan intaa uga gudbayaa annagu markii aanu dagaalannay dibaddaa laga abaabulay, kornayladii iyo madaxdii baa la soo gaarsiiyey, bilaadoo dhan baa nagu dhacday, been sheegi maaye. Dil baa nagu dhacay oo xadhig baa nagu dhacay oo naaga la kala qaadaa baa nagu dhacay oo gawaadhidii oo nalaga qaadaa nagu dhacday oo ganacsigii oo nalaga xidhay, baasaboorradii oo nalaga xidhay, caafimaadkii oo nalaga xidhay, tacliintii oo naloo diiday, derajadii wanaagsanayd oo naloo diiday. Si aan bini aadan wax u gumaysan baa dalkaa aanu u tagnay noo gumaystay. Sidaasaa go'aan waxaa lagu gaadhay in dalka aan wax kasta ku dambaynin laga dagaalamo. Arrintan arrinaynu xamilayna maahay. Horta nimankaa balaayadii annaga nagu dhacday kumay dhicin, Ilaahay baa laga baqaya. Waxaanu markaa ka dagaalamaynaa, anigoon u faanaynin ee tusaale uga dhigaya, Geestiir meesha la yidhaahdo iyo Qow halka la yidhaahdo ayaa xuduuddu ku taaganta. Waa 1050 kilomitir weeye. Saylac ilaa Shaxisixaaq baa laga dagaalamay. Waa dal aad u ballaadhan, waa dal dekedihii leh, waa dal baddii leh, waa dal haddii Alle idankee madaaradii leh, waa dal debedda dad badani aada ugu maqan. Wax kastaba ha noqotay, arrintaa waanu ku guulaysan. Waxaan intaa uga gudbayaa dagaal haddaad gelayso horta marka hore waa in wixii laguu dhimay meesha jira. Reer Sool waxaan leeyahay wax allaaliya wax loo dhimay ma jiraan. Shaydaankanu ka go'nay uunbaa wax ku akhriyaya, bilaayan loo geystayna ma jiraan. Dagaalka halkaa ka dhacaya, dhaawaca iyo waxaa imanayana waa u sheegayaaye, wixii wax dilayaa hanaan u sheega waa iyaga, waxa la dilay wax dilayaana waa iyaga, waxa la dilay waa iyaga, waxa wax dilayaana waa iyaga. Sida wararku noo soo, hadday wax ka maqan yihiinna anigu ma qaba inay ka maqan yihiin, dee si qaba ha u doontaano dowladda hawla shiraan, laakiin dal ay maanta gooynayaan oo dambe ma jiro. Waxaanan ku caddaynayaa shir bay ka galeen Jigjiga, war fidmad lama rabo baa layidhi, nagala noqda. Golahooda baarlamanka ee federaalka raggii kaga jiray baa mooshingeeyey. Waxay yidhaahdeen maamul goboleed ha nala siiyo. Laba qodob baa markiiba lagaga hor yimi. Saddex goboloo is-ogol ma haysaan, habase ahaatee xariiqdanayna kala badhaysaa baa lee joojiya arrinta. Way ka soo noqdeen. Danay oon waxba u talaynaya Puntland ayaa dabada ka wada. Fidmadanina waxay ka kacday nabadan sii socota iyo barwaaqadan sii socota ayay xasidayaan qoladaasina. Mar alle markii intaasoo doorasho nabadgelyo ku dhammaatay, haddii Alle idankeeda leeyahay diiwaangelintii maanta ay arkeen, Maraykan baa sidan lahaa la arkay, ayaa fidmadan oo dhammi ka dhacaysa oo rag wanaagga Somaliland ka xumaanaya ayay iyaguna maqlayaan, hadhowna aan ninkaga dhimanayn oo dagaal la soo gelaynin. Isku soo wada xooriyo, bal anigu maanta waxaan leeyahay.
Dhibaato aanaan idiin geysananoo hadalka hagaajinaya aan qaadanno. Inaannu idin dhibnay ka dhiga, tii gartaan ku hagaajinaya. Inaannu idin dilay ka dhiga, inaannu idin xumaynay ka dhiga. Bal annagoo intaa aan midna idin xumaynoon garta ku hagaajinayo, dadku intijaah bay leeyihinoo intijaah iyaga annagu aanu ka dagaalana idiin sheega. Halkaa waa ka soo noqotay, halkaasna waa laydinka soo celiyey. Meel dambe gooni u go'aysaana ma jirto, oo Sooloo halkaa u go'aysaana ma jirto. Annagana ilaa intaa aanu ka dagaalamayna aanaan faanaynin, beentay maahe, dee ma haysaan dalkaa, ma dagaalami kartaan oo annaga nama qabsan kartaan. Ciidankaa leediin saarana xukunka waxbaa ku leediin, ciidanka waxbaa ku leediin, laakiin ka baxo halkaa haddaannu tagno cadowgii baa noo soo gelaya. Isanse waxaa sheegayseen baa noo soo gelaya, cadowgii kalea noo soo gelaya. Halkan waxaan Somaliland uga baxaynin haddii kuna ku muftinmayo kuna ku kufriyayo, laamigii baa mara, xuduuddii baa nagu dhow, waa istaraatiijigii dalka. Haddaannu halkaa ka baxno dee dalaannu haysanaaba ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, mar haddaan saddexdaa midna la helaynin, inaa gooni u go'daan, inaannu annagu ciidankayaga ka rarro oo istaraatiijiga ka kaxayno, ama aydaanna qabsan karaynin. Garaadada waxaan leeyahay oon ku celcelinayaa, oon ku celcelinayaa, war hadhow marka ninku dhintaabaad tidhaahdaan uu faatixada u baahaya, nin caynkaasa baa jiray, nin sidaa yidhi baa jiray, ka baxa. Waxaan leeyahay taladaa maanta wixii suuragala qaatay, dalkiina dejiya, xuduuddaasina go'i mayso, isku mid baynu nahay. Wax allaale iyo wax haddii maalinkan maanta kaloo bilaaya oo jirtaa ma jirto. War nabadda qaata, dalka baxnaaniya. Haddii la ictiraafo ka mid baatiin, haddii la ictiraafi waayo ka mid baatiin. Sidaa markii horeba aa u dhisanayseen dalka, annaguna aanu idinla dhisanaynay, u dhista, dowladdana la tashada, waxaad doonaysaana qaba ku doona. War fidma wale ha maqline, meeshiina dejiya. Yaana waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan daabiyadeenna uun garaacno, magaaladeennu aan duminno. Dee caqli bini'aadan maaha, cadhaysnaadaba, murar dilaacsanaadaba, war magaaladiinnan ka fekero, maxaa ku duminaysa? War sidaa magaca garaadkaa u weynaynaysaan, suldaankaa u weynaynaysaan, war waxaan idin leeyahay caqliga u weyneeya, caqliga u weyneeya. Somalilandna way idiin wanaagsan tahay, way idiin fiican tahay, waxba idinka hagran mayso. War shayddaanyaanu idinku adeeganine, war isdejiyo, gar wanaagsan soo saaro, dowladdana la tashada. Baxaya waxaa sheegataan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dalka waynu wada leenahay, waana kala leenahay. Beri hore mooye maanta ma xukuntaan. Sool oo khaliyaa teenya idinla goyni. Sanaag saddex meelood marka laga dhigo meel baa ka fadhidaan, labada kale ma lihidin. Cayn halka la yidhaahdo Waridaad ma xukuntaan, Gar Adag ma xukuntaan, Ceel Afweyn ma xukuntaan, agagaarkaasoo dhan ma xukuntaan, rag kalaa degan. Markaa isku soo daraysaan shan nin oo dagaalka raggii dhulka xoreeyey baa degane, 5 nin oo dagaal idinla soo galan caminaydaan heli. Laakiin waa helaysaa nin hadal meel ka shuba oo idin guubaabiya, dee hadalla wax ma taro. Sool iyo Sanaag, Sool oo keliyaa leedin, Sanaag ma lihidin, Caynna ma lihidin. Nin idinkala dagaalgelayana waan ku celinayaa, waa halkii dalka laga xoreeye ma jirto. Ha ku lugo'ina innagoo dalka wada leh, halkiina ka taliya oo ujeeddada aa leedihiin sheego. Waxaan idinku gabagabaynayaa, wargaraadow nabad soo saaro, dowladdana aqbala, danihiinna aqbala. Dalkaa Somaliland haddii la ictiraafo waa ka tirsantihiin, haddaan la ictiraafinna xariiqda ummadoo dhammi u dhaxaysa waa u dhaxaysa, walaalada aa leedihiin qabyaalada ku raacaysaan, wax allaale iyo waxaa kaga duwantihiin male. Annagu waxaanu idin leenahay danihiinna eega, sida wax loo baxnaaninayo u baxnaaniya. Mar haddaydan intijaaha aa u baxdaan haynin oo wixii oodankaa yihiin, annaguna ciidanka halkaa ka saari mayno, dalkaanu ka ilaalinaynaye. War waxaanu leenahay intaa iska miyirsataan, go'aan wanaagsanaa dowladda kula dhaqataan soo saara. Wixii idinka maqana anigu ma qaba in wax idinka maqan yihiin, miyirqab ku doona, miyirqab ku doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dhanta, suldaan.
Bal ii yar saara de haddaba intee waaryaadhehe aniga.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.